Traininka meel walba saa u rogtid ba leh, anagu waa in dalkaygu goostaan, qofna lama hadli karo, waa dhadhadhadhaq wir, waa kan tahay hanjabiya, waa iyaga kuwa dheefta qaba. Mid kasta 10,000 oo dollar iyo dhowr dhowr iyo 20,000 oo dollar baa lasoo siiya, farta laga soo saaray si bulshada ay u kiciyaan, bulshada nabdoon, bulshada aqoonta haysata, amniga haysata, cagaarka haysata, wanaagga haysata, xasiloon, degan, nabad baa naas la nuuga leh. Ayay rabaan inay hadhkooda ka jiidaan oo inay hadhna welibana u jiidin, ay bacad kaaga tagaan. Iyagaa hadhow toole markuu dagaalku dhacana ku dheef qabo oo mid walba waxaa loogu ballan qaaday fiisayaal wadamada dibadda ah. Waayo shaqadood, good job, shaqadiina waad gubateen. Waxaana waxaa ka dambeeya daah dabadiisa jooga dowlado iyo maxay siyaasiyaal iyo rag xilka ka haya Soomaaliya. Maanta Somaliland waxay taagan tahay halkii ugu dhaweyd ee ay ictiraaf ka heli lahayd. Waxay ogyihiin Somaliland haddii ay ictiraaf hesho waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo kale inay goonigoosadkeeda ku faa'iidi doonto, oo ay kow ka tahay inay shidaaladeeda lasoo baxdo, macdanaheeda lasoo baxdo, in baasaboorkeeda wadamo badan loogu safri doono.
Isticmaala ayaa ugu dambeyntii ku baraarugay dhagarta qarsoon ee ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi haatan u abaabulayaan ee ku aadan in gobolkaasi uu noqdo meel fowda ah, dadkuna ay ka qaxaan, dagaalo sokeeyana ay ka bilowmaan. Muuqaalkan daawaday waxaan kugula wadaagi doonaa dhalinyarada reer Awdal ee dhanka baraha bulshada isticmaasha oo si weyn ugu baraarugay dhagaraha qarsoon ee Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan la maagan yihiin in ay u dhigaan dadka deegaankaasi gobolka Awdal oo haatan si weyn ay ugu baraarugeen dhagarahaasi. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u xoojinaysay dhaqaaqyo ay sheegtay in dhanka baraha bulshada ay ka qaban doonto, kuwaasi ay dhalinyarada gobolka Awdal ku barakicinayso, islamarkaasina ay ugu tilmaamayso inay ku jiraan maamul reereed oo ay dadka kale ay wax la leeyihiin la dagaalamaan, islamarkaasina ay diidaan nidaamka dowladnimo ee Somaliland, taasi oo ay u arkeen in ay haatan tahay mid carqalad ku ah fikirka ay wataan ee dhanka federaalismka. Axmed Macalin Fiqi ayaa hore meel fagaaraha uga sheegay in dadka gobolka Awdal looga baahan yahay inay gebi ahaanba ka fogaadaan dhagaraha iyo sidoo kale in ay noqdaan dad waxbarta oo ay iyagu haatan bilaabaan kuwo dhanka qoriga u janjeera oo qaato hubka iyo sidoo kale xabadda ciidanka Somalilandna ee gobolkaasi ku sugan ay ku bilaabaan. Haddaba dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada isticmaashay gobolka Awdal ayaa si weyn uga falceliyey, islamarkaasina sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolka Awdal ay dowladda Soomaaliya danaynayso in ay qaxaan oo ay dagaalo sokeeyo bilaabaan oo ay dadka isnacaan, oo magaalada Boorama oo hadda ah magaalada ugu cilmiga badan dadka Soomaalidu ay degan yihiin ay ku soo ururto magaalo dagaalo sokeeyo iyo sidoo kale dagaalo qabiil ah ay ka bilowmaan. Muuqaalo dhowr ah ayaan daawadayaal la wadaagi doonaa, kuwaasi oo sida shacabka reer Awdal ay haatan si weyn ula garnaqsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaadka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay gobolkaasi Awdal ka ridaan dagaalada sokeeye. Toddobaadkan gudihiisa Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta sida weyn oo ka soo horjeeda nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in haatan si weyn loogu diyaargaroobo kacdaanka cusub oo ka bilowma gobolkaasi Awdal, islamarkaasina loo baahan yahay in dadka reer Awdal State ay bilaabaan dagaal ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Hase haatee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadadii ugu dambeeyey xoog iyo waqti geliyey sidii bulshada gobolka Awdal uga dhadhicin lahaa qorshaha fashilka ee dowladda federaalka Soomaaliya wadato inaanu ahayn mid suurtagal ah oo dadka deegaankaasi dhanka barwaaqada iyo horumarka u jiidaya, hase haatee uu yahay mid dagaalo sokeeye lagaga abuurayo gobolku, ayaa si weyn xukuumaddiisa uga qayb qaadatay inay soo dhaweyso ugaaskii guud ee dadka deegaanka, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Boorama, halkaasina kaga dhawaaqay warar farxad leh oo shacabka gobolka Awdal ku dhiirigelinayo inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, cadaaladda iyo inay bulshada ay la degan yihiin wax la qaybsadaan, taasi oo uga jeedo bulshada kale ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan la sheegay isagoo kaashanaya sirdoonada wadamada ajnabiga ee Tarkiga iyo sidoo kale Jabuuti inuu si gaara u danaynayo in gobolkaasi Awdal laga rido dagaal sokeeyo u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Muuqaalada aan halkan ku hayo ayaa ah haddaba kuwo dhammaantood liddi ku ah fikirka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina si weyn dhallinyaradaasi ay haatan u difaacayaan dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale halka ay rabaan oo ah inay Hargeysa iyo Boorama aan la kala dhex gelin, islamarkaasina
Traininka meel walba saa u rogtid ba leh, anagu waa in dalkaygu goostaan, qofna lama hadli karo, waa dhadhadhadhaq wir, waa kan tahay hanjabiya, waa iyaga kuwa dheefta qaba. Mid kasta 10,000 oo dollar iyo dhowr dhowr iyo 20,000 oo dollar baa lasoo siiya, farta laga soo saaray si bulshada ay u kiciyaan, bulshada nabdoon.
Bulshadan oo aqoonta haysata, amniga haysata, cagaarka haysata, wanaagga haysata, xasiloon, degan, nabad baa naas la nuuga leh, ayay rabaan inay hadhkooda ka jiidaan oo inay hadhna welibana u jiidin, ay bacad kaaga tagaan. Iyagaa hadhow toole markuu dagaalku dhacana ku dheef qabo oo mid walba waxaa loogu ballan qaaday fiisayaal wadamada dibadda ah. Waayo shaqadood, good job, shaqadiina waad gubateen. Waxaana waxaa ka dambeeya daah dabadiisa jooga dowlado iyo maxay siyaasiyaal iyo rag xilka ka haya Soomaaliya. Maanta Somaliland waxay taagan tahay halkii ugu dhoweyd ee ay ictiraaf ka heli lahayd. Waxay ogyihiin Somaliland haddii ay ictiraaf hesho waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo kale inay goonigoosadkeeda ku faa'iidi doonto, oo ay kow ka tahay inay shidaaladeeda lasoo baxdo, macdanaheeda lasoo baxdo, in baasaboorkeeda wadamo badan loogu safri doono. Imaka keliya yani keliya imika waxaan rabaa inaan idinka tusaale siiyo. Iyaga shidaaladoodii waad iga ogaa. Soomaaliya berigii dhowtol waxay ku saxeexeen 98% Turki. Labada soo hadhay bay dhahdeen annagana siiya 98%-ka, 100-ka foosto halka ku jiraan 98-ka foosto qaata, laba foosto annagana siiya. Waana Xasan Sheekh Maxamuud berigii dhoweytoole wuu ku jiraa social media, khadka waad ku noqon doontaan. Laakiin Somaliland waa rag yani aan waxaa lagu gaadi karin oon yani aqbalayn marnaba. Marka 100 Taiwanba inta badan shirkadahooda mas-uulka ah shidaal soo saarista. Iminka Ood Weyne dhowr ceel shidaal ceel oo la helay berigii Ingiriisku dalka haystay, calaa yani calaa maxay ceel waxaa ku jira 200 oo foosto oo shidaal wax ka badan. Ilaah baan ku dhaari, intee qof bay kafayn kartaa? Waa keliya intaa yani Ood Weyne oo keliya, Ood Weyne oo min agtiisa oo keliya weeyaan. Yani meesha keliya saa dhulka loo gujiyaa shidaal bay la ciirciiraysaa. Sidoo kale Qatar iyo Imaaraadka iyo Dubay iyo kuwa ka wanaagsan oo ka tayo badan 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 ayaa ku jira. Waxaad ogaataa amnigiina inuu risaaqad iyo arsaaqad idinku darsamayso. Waxaad ogaataan in ay bahalaynayso, maxay ahayday, yani xataa Qatar wayn ka yarnahay, soo maha? Aynu ka qanisanaanayno heer aynu gaadhnay inaan hantiyaheena meel ayn kala dhigno weynon, dad shaakiro inta meel fadhiyaan alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah anu idhaahdo, cibaadaysta aynu noqono. Maxay dadkan isku leynayaan imika? De waa yani gaajo, waxa weeyaan wax la-aan, waa saboolnimo. Qof baahanina gun maaha, gub maaha, waa gun. Markaan reality life iskala hadlayno, inu isu yani jiibiskan iska dayno. Waxaad ogaataan in aad ay tahay. Markaa Ilaah baan kugu dhaariyay, markaad caatifiyan iskaga timaadada, caqliyan u dhaqantid, intee oo qof ayaynu haysanaayo waaweyn, intee qof baynu haysanaa jilicsan, intee oo hablood oo caara ayaynu haysanaa, intee oo dhalinyaro ayaynu haysanaayo doonaysa inay caalamka wax la qaybsato. Amni la-aana waa adduunyo la-aan. Khalaas, adduunyada waxay ku tarsa ma laha. Millions of dollar hadday haysteen miyaanan haysan malihid adigu. Laakiin haddaad gaajoonaysa xataa wada alxamdulillah gurigaaga dhexdiisa nabad ku qabtid, wax kaa maqna ma jiro. Ma xilligan baynu qax galnaa oo aynu qaxnaa oo aynu adduunyada oo 2026-kii maraysa oo adduunyadan oo baabuuro bilaa dadaanay wadin, baabuuro bilaa darawalaa, diyaarado bilaa darawaraa, yacni hore maraysan, inaguna dib u qaxnaayaynu dagaala iyo dib u bilownaa colaado oo ay welibana inagu kalifayaan dad iyagu dheefta mar walba qaba. Markay inagayna kicinayaan, ina dagaal gelinayaan, markay inagu dagaalano iyagiibaa fiisayaal diyaar ay u yihiin oo khalaas diyaarad saa u raacaya. Haddana iyagiibaa doolarka iyo lacagta usoo dhacdaa. Ma hooyooyinkee bay la qaxi karnaa? Ma aabayaashaynan jecelnahay baynu yani colaad kusii dayn karnaa? Ma hablaheena ayaynu dad xuna urayo oo askar oo quruna kusii dayn karnaa? Waar Laascaanood intay gooyeen dad noocaas oo kale ayaana imika meel ay iska soo qabato laadahay. Maxay u qabteen? Haye, way go-dayba, waan ku faraxsanahay, khalaas. Waa qof walba wuxuu doonaya inuu helaan rabaa. Way go-day, imika maxay haysaa? Ballanqaadyadii meeday beentaha? Maxay baan idin magacaabina iyo maxay baad noqonaysaa iyo waad ka bahlaynaysaa? Meeday cashuuraa laydinka qaadaa baa layidhi. Haddina laga qaado amnigayga lagu sugaa, haddina laga qaado wadamada waddankayga idinka arkay siduu qurux badan yahay. Keliya aqoonta yani caqliyan, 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 caqliyan baana loogu imaada annaga. Marka anigu waxaan idinku odhan lahaa, sidee baa Ilaah baan idinku dhaari 2026-ka niman lacag soo qaatay ay idinka dhaadhicin karaan wadankiina ka qaxa oo gurmada oo Soomaaliya taga? Soomaaliya maxaa yaala? Soomaaliya hala tagabeen. Adiga ka dhalinyaro ahaan maxay kuugu tala gashay? Dhalinyaradeeda maxay kugu tala gashay? Walaa xaba, wallahi inaanay ciduuskageedaan adiga lagugu talagalin. Waxaad soo saarta mooyaane. Amni haddaad haysana maxaad soo saaran? Caafimaad haddaad haysan maxaad soo saaran? Anigu waxaan idinku odhan lahaa.
War hooy, caanadaatay dabadood la qabay. Nimankaasi intay idinku duulaan, idinka dhibaatadana idinka yay idinku albaabin, dheeftan iyo iyagu qaadan. Haddii la idinku gooyo, cashuurta dib bay kugu soo noqotaa dalka wadanka. Wallaahi cashuur dib bay kugu soo noqotaa wadanka. Amni baad haysataa, alxamdulilah, wadooyin baad haysataa, dhismayaal baad haysataa, nolol baad haysataa, wax isku qaafal baad haysataa. Inaad halkaa kasii badisid mooyaane, in adiga dib inta lagu celiyo oo mustaqbalkaagii iyo noloshaadii sifir, weliba taxti sifir laga soo bilaabaa, caqliyan wadadadii kaa caqli badan waxa kuu sameynaya. Marka anu haddaad caqli leedihin, waxaan kula talin lahaa 2026-ka nimankan aad iska qabataan. Somaliland haddii ay goonigoosadkeeda iyo ictiraafkeeda hesho, kuwa ku faa'iido qabaa waa innaga. Kuwa hadhow tolo meel aan la iska soo qabtay haydin tegin. Kuwa ku faa'iido qabaa waa innaga, waana idinka. Waayo waxaad lahaanaysaan yani alxamdulilah sharaf idinka idin gaara, waxaad lahaanaysaan basaboor idin gaara, macdanihiini baad lasoo baxaysaan, shirkado heer waxaad gaari doontaan heer sida Qatar maanta aad arkaysaan in adigii wax walba bilaash inta lagaaga dhigo, adigii xataa dowladda aad bil walba lacag ku yeelatid. Waa hadday intan isku duubnaano, inagu ictiraafkeena soo dhacsano oo wallaahi waad arkaysaa imika Hargeysa iyo Somaliland siday u yani korayaan ee ay caalamkula tartamayaan. Ma aha niman lacag soo qaatay oo hadhowna miiska fiisayaalo dul saaran yihiin inay idinka intay dhibaatada idin geliyaan, hadhowna idinka dhex baxaan. Qof caqli la unba fahmi kara, kuwaana caqliga lahaan oo khalaas sameeya waxaad rabtaan.